Ardayda wax ku baranaysa ee danyarta ah, khaasatan agoonta ee 60-ka ah, waxaan idin leeyahay ka qayb qaata khayrka.
Walaalaha khayrka jecel waxaan leenahay nagala qayb qaata oo waxa weeye nala kafaalo qaata agoonka, waayo qofka agoonka qaata, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: aniga iyo kaa waxa weeyaan kafaalo qaadanaya agoonka jannada waxaan isku nahay see fardhaxada iyo murdisadu isku yihiin.
Kuna dhiirigelinaynaa dadka agoonta ee danyartaa in laga bixiyo markaa waxbarashada, in wax lala qabto, in wixii qof kastoo inaga midi markaa uu taraayo markaa uu ka geysto.
Marka qofka agoonka kafaalo qaata ama wanaag u sameeya ama madarasada ka bixiya ama qur'aanka ka bixiya ama sadaqo kala siiya, ajar badan buu helayaa.
Maantana waxaan idinku baaqayaa khayraad kale iyo inaad shaqaysataan khayr kale, taasoo ah ardayda dhigata dugsiga. Arday badan oo ka mid ah ayaa danyarta iyo agoonta ah oo aan iska bixin karayn buugtii, qalimadii iyo waxay wax ku baranayeen iyo kharashka dee macallinka isba ku tabcayeynta. Weliba bal kuwa danyartii haba joogeene, agoonta oo igu sheegeen maamuluhu in tiradoodu ay tahay 60, awoodna aanay u lahayn maamul ahaan iyo dugsi ahaan inay iyagu kaalmada wada qaataan. Waxaan idinku baaqayaa khayrka iyo xasanaadka, sidaan idinku baaqay berigaa horena dhismaha dugsiga oo maanta waxtarkiisa aynu aragnay. Maantana ardayda wax ku baranaysa ee danyarta ah, khaasatan agoonta ee 60-ka ah, waxaan idin leeyahay ka qayb qaata khayrka oo aad dadka wax soo tartaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, wax wax la taro waxa ugu mudan agoon weliba wax baranaysa oo dugsi qur-aan ku jirta oo wax baranaysa. Intiina wax ku haysaa ha ka hakranina. Xaafaddana waa xaafadeennii danyartaa degan oo u badan, oo mar labaad idinku baaqaysa oo leh Ilaahay idinka abaalmariyay intii aad tarteen dugsiyadii masaajidada ku yaalla. Maantana mar labaad gacantii weydiisanaysa, inkastoo xaalku maanta uu iska adag yahay, haddana tani waa tii ugu khayrka badnayd. Waa agoon ninkii waxayow gacanka geyso oo khayrkaa yaa lagaa soo horeyn. Waxaad ku soo hagaajinaysaan, waxaad soo diraysaan telefoonka iyo accountka laydiin soo qori doono iyo idinka oo mar labaad maqli doona. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay idinku abaalgudo dembi dhaaf iyo halkaa ka soo saar jana idiin buuxiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan walaalayga muxsiniinta ee jecel khayrka u soo bandhigayaa ardaydan agoonta in ay waxbarashadooda ay kafaalo qaataan, agoontaas oo ka soo jeeda qoysas danyara oon awood u lahayn in ay ka bixiyaan fiida waxbarashada. Marka walaalayaal, noqo mid kafaalo qaata agoonta si uu Ilaahay adigana uu kugu daro miisaanka xasanaadka. Waayo Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: qofka agoon kafaalo qaata, aniyo isagu jannada waxaan ku noqonaynaa sida fardhaxada iyo murtisadu isku yihiin. Walaalayaal, kafaalo qaata hal arday waxbarashadiisa iyo agabkiisii waxbarasho. Bishii waa $30 oo ay ku jiraan nusaaciisa iyo dariiskiisa iyo buugtiisa iyo kitaabkii Qur'aanka Kariimka. Tani waa adduunyo, waa laga tegayaa, aakhirana waxaa lagugu abaalmarinayaa wixii aad dhigato. Walaalayaal, gacmaha aan isqabsanno oo aan ardayda agoonta aan gacan qabanno, weliba inagoo Ilaahay dartii ula baxayna.